Maxamed Saleebaan Abiikar Maxaadey.
Khayr Allah ku siiyo. Wax cunaysa ma jiraan, qof ku imaan karta male, qof kula hadli karta male. Adeer yaa waa mahadsan tahay, khayr Allah idin siiyo. Insha Allah wala khayr, insha Allah ya insha Allah khayr ay ku dambaynaysaa.
1982-dii ayuu ku dhashay tuulada Mirtaqwa ee hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iskuul Mubaarag iyo jaamacadda Simad ayuu qayb ka mid ah waxbarashadiisa dalka ku qaatay, halka waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda uu ku soo qaatay waddanka Uganda. Waxa uu bartay culumta maareynta maamulka. Fursadaha ay dhaxal siisay dowladnimada iyo dadaalkiisa shakhsiyadeed waxa uu ku gaaray inuu howlaha ciidanka deris u noqdo 10kii sane ee tagtay. Waddamada Uganda iyo Turkiga ayuu ku soo qaatay tabta dagaalka iyo hogaaminta xilliyada adag. Mar iyo labo ka badan ayuu u baxay tababar ciidan, waxaase dhinac socday casharada kale ee gaarka ah ee maalmo uu u qaadanayay siminaar ahaan. Dhanaane, Ceelsaliini, Owdhiigle iyo tuulooyin kale ayuu qayb ka ahaa gulufkii argagixisada looga saaray. Waxa uu taliyo u ahaa ururka Gorgor oo ah ciidamada kumaandooska Danab ee ka tirsan milatariga Soomaaliya, si gaar ahna ay u soo tababareen walaalaha Turkiga. Maxamed Saleebaan Abiikar Maxaadey isaga oo ka nasanaya howlihiisa shaqo ayay huuyeen rasaas ilaalo ka tirsan Hotel Maa'ida ex Naasa Hablood 2. Cadeymaha booliiska iyo baaritaanada gaarka ah ee khubarada amniga oo lagu daray markhaatiyaashii goobjoogga u ahaa waxa ay muujiyeen in ku talagal loo dilo taliyaha iyo ilaaliyihiisa. Waxaa laga caddeeyey fadhiga maxkamadda in taliyaha oo qaatay amarka barta laga ilaaliyo hoteelka kana dega gaarigiisa, dibna uga celiyey barta kuna baakimay fogaan, laakiin kadib ay huuyeen rasaas ka bilaabatay askariga birta hore joogay ee ka tirsan ilaalada hoteelka. Madaxa shaybaarka cilmiyeysan ee booliiska forensic ayaa caddeeyey isku dhiganka tijaabada fooqa iyo gumaca goobta inay lahaayeen afarta qore ee maxkamadda lala keenay afarta u xiran dilka taliyihii Gorgor iyo Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ilaalo u ahaa taliyaha. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa u akhriyey xukunka maxkamadda kadib laba fadhi oo ay maxkamadeentooda dhegaysatay ilaalada loo haysto dilka taliyihii Gorgor iyo ilaaliyihiisa.
Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedaysanaha labaad Juule, 2, qoraalka warbixinnada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 3, sawirrada labada marxuum iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhimashada, 4, sawirrada goobtii dembiga ka dhacay iyo raadadkii laga helay oo ay ka mid yihiin fooqyadii ka haray rasaastii ay rideen eedaysanayaasha iyo gumicii dilay marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed, 5, afartii qoray oo ay eedaysanayaashu ku hubaysnaayeen. Markay ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in 1, deble xoogga Xasan Shuute Cusmaan, 2, deble buliis Juulle Gaabow Ibraahim. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Sulaymaan Abiikar Maxadey iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Sidoo kale Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, Muqdisho.